Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkana ku eegi doonaa kooxda Manchester City oo sanadkani xaaladaha jeexjeexay iyo dhibaatada guud ee Manchester City halkee ka jirta ayaa muuqaalkani ku wada eegi doonaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Muuqaalkani waxaa si gaar ugu eegi doonaa habtaatikada uu la imaaday macalimu Pep Guardiola seasonkani iyo differencega u dhexeeya seasonadii hore habtaatikada uu la imaaday. Si gaara waxaa muuqaalkani ku eegi doonaa on the ballkooda ee markay banooniga haystaan iyo off the ballkooda markii banooni laga haysto. Waxaa lagu leeyahay macalin Pep Guardiola waa markii ugu horeysay isagoo koox hoggaaminaya laga soo bilaabo gobolka Catalan ee Barcelona, kooxda Barcelona lagu keeno magaalada Manchester ee kooxda Manchester City koox uu hoggaaminaya la geeyo 5 gool iyo gool. Hadda waa 5 gool iyo gool koox hogaaminaya, waa markii ugu horeysay taariikhdiisa forever macalinimo la geeyo. Sidoo kale sanadkani magaalada Manchester waxaa u daaran nal dansan. Goolasha Manchester United ee laga dhaliyay horyaalka Premier League waxaa ka badan goolasha Manchester City sanadkan laga dhaliyay horyaalka Premier League. City goolasha laga dhaliyay iyo Man United goolasha laga dhaliyay markii la barbardhigo waxaa badan kuwa laga dhaliyay Manchester City. Sidoo kale waxay fadhiyaan kooxdii afartii sane lasoo dhaafo horyaal ku guuleysanaysay kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Markaana waxaa isla fiirin doonaa caqabadahaasoo idil ee sanadkaani imaaday maxaa keenay, halkee ka jiraan, Pep qayb muu ka leeyahay, ciyaartoydina eed may ku leeyihiin ayaa markaana muuqaalkaani ku eegi doonaa. Saaxib, wax kaa codsanaa intaa gudagelin, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay pagekii, follow garey muuqaalka, like garey, share garey si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan u sii gaar muuqaalka. Waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like garaysid, waayo like-ta saartid wuxuu qayb weyn ka qaadanaa muuqaalkani inuu meel dheer sii gaaro. Aan ku bilaabno markaan on the ballkooda fiirinayna Manchester City. Marka hore inta off the ballkooda aadin, on the ballkooda Manchester City waa fiican yahay. Markaad fiirisid dhammaan kulamadii waaweyn ee seasonkaani ciyaareen, walow ay guuldaro ay qaateen, haddana possessionka inta ugu badan iyaga haysta. Hadda kulankii ugu dambeeyey Arsenal wajaheen 54% iyaga haysta. Kulankii ay Chelsea ay ka badiyeen 57% iyaga haysta. Kulankii Liverpool ee guuldarada ay kala kulmeen 56% iyaga haysta. Mar kaste oo possessionkaaga fiican yahay waa mar kaste oo banooni heyntaada ay fiican tahay, on the ballkaagana uu fiican yahay. Aa banooni heyn kartid, aa kooxda ka heyn kartid, aa weerari kartid, aa gorgorin kartid. Marka dhibaatada ugu weyn Manchester City ee sanadkan haysto wuxuu yahay off the ballkooda oo ah markii banooniga laga haysto kooxdan. Waxaan ku bilaabaynaa saddex caqabad aan kula qaadaynaa. Kow, difaacyada, raacsho la'aanta iyo ina maxaa keenay inay kalsoonida difaacyada ay ka dhinto seasonkan. Saddexdaas aan u kala qaadaynaa markaan. Waxaan ku bilaabaynaa dhanka iyo markaana raacashada. Hadda sawirkan markaa sawirkan koowaad ay fiirisid waa kulankii ay sanadkii hore wajaheen kooxda Aston Villa. Ciyaartu waxay mare 3 gool iyo gool natiijada markaad fiirisid. Halka ciyaaryahan ee Aston Villa banooniga hayo, meeqa ciyaaryahan oo Manchester City aad dul taagan? Ku dhawaad waa afar ciyaartooy oo square lagu qabtay macnaha. Waa tusaale adigoo ciidan oo markaana rondo sameynaya kusoo dhacday, adoo ordaysid oo isla markii qoryaal lagu qabtay oo rondo hal mar oo lagu geliyo waa. Hata markaan kood markaad fiirisid ilaa dhowr ciyaartooy, afar ciyaartooy Manchester City ah waxaa raacane halka ciyaaryahan ee banooniga hayo. Mar kale wad sawirkan kala fiiri. Sawirkan kale markaad fiirisid waa seasonkii hore markii ay u diidayaan kooxda inay banooniga afka hore kusoo dhisaan. Maxay ku sameynayaan? High pressing. Ciyaartooyda Manchester City waxay raacanayaan man man one one. Marka seasonkan asla imaano. Seasonkan haddaan isla imaano, goolkani waa goolkii saddexaad oo Pedro Porro uu ka dhili kulankii wajaheen Tottenham. Ciyaar kusoo dhamaatay 4 gool iyo 0. Kan iyo tan iyo 2021-kii macalin Pep Guardiola waa markii ugu horeysay garoonkiisa looga badiyey horyaalka Premier League, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Tottenham waa soo afjartay. Hadda goolkii saddexaad ee laga dhaliyay kooxda Manchester City. Ciyaartooyda Manchester City ee soo raacday banoonigani iyo ciyaartooyda Tottenham ee weerarka soo doontay yaa badan markaad fiirisid? Waa afar ciyaartooy, saddex ciyaartooy. Aawa ninkii khadka dhexe? Aawa difaacyadii afarta ee duwihii tareega dheelaya? Aawa maxaa la dhahaa ciyaartooydii soo caawinaya, sheebka soo wada buuxinaya, hal mar soo wada laabanaya? Aawa? Ma jirto. Marka kow waxay ku caddeynaya labadaas sawir, waxaa farqi u dhexeeya ku caddeynaya in kow raacashada meesha ay ka dhinto seasonkan, raacsho la'aan inay jirto. Raacsho la'aanta maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya ciyaartooydii ka daba imaatay da'di. Had markaad fiirisid waxaa labada meel ee la rabo inay raacsho badan sameeyaan waa difaaca iyo markaana qadka dhexe. Labada meelba Manchester City sanadkan da'a ka daba imaatay. Qadka dhexe fiirino, Ilkay Gundogan 30 iyo above waaye, Bernardo waa 30, Kovacicna waa 30. Difaacyada imaaw, Akanji waa 30, Ake waa 29 mise 30, Stones waa 30, golaayaha waa 30, labada golaayana waa 30. Walker waa iska bax, iska dhaaf. Difaacyadooda waxaa u yar Gvardiol iyo waxaa u yar cunuga Lewis. Ruben Dias xitaa waa 29. Marka maxaa keena raacsho xumada sanadkan imaaday? Ciyaartooydii oo da'da ka daba imaatay. Meeshii la rabay inay energy badan bixiyaan, waxaa imaaday da'dii oo yaraatay. Da'dii yaa yaraatay, raacshadii yaa yaraatay. Isla sawir kale isla fiirinaynaa, isla sawir kale isla fiirinaynaa. Sawirkan kale waa goolkii Feyenoord ee Championka ee ciyaarta ku dhamaatay 3-3. Manchester City intay saddex gool loo hormartay iyadoo gurigeeda ku dheelayso, saddexda gool laga keenay. Hadda ciyaartooyda Feyenoord ee boxiska ku jiro iyo ciyaartooyda Manchester City ee boxiska ku jiro, waxaa badan ciyaartooyda Feyenoord ee boxiska ku jiro. Xitaa goolaayihii banaanka looga soo tagay oo soo baxay. Ugu dambeynna waa laga dheliyey, 3-3 ciyaarta ku dhamaatay. Marka dhibaatada koowaad ee Manchester City ee sanadkan haysto waxaa waaye raacsho la'aanta, taasoo ku caddeynayso sawirkii koowaad iyo sawirkii labaad oo high pressing ay sameynayaan, iyo sawirkii koowaad ciyaartooyda hal mar ka ordayaan, iyo labadii sawir ee goolasha lagu dhaliyey oo markaana raacsho la'aan. Tan labaada isla fiirin. Raacsho la'aanta waxaa keenayo waxaa markaana ciyaartooydu ageka da'da ka daba imaatay. Muxuu u baahan yahay ciyaartooy da' yar ah, neef badan hayo, energy badan bixin karo. Hadda markaad fiirisid dhammaan afarta saxiix uu sameeyey macallin Pep Guardiola Manchester City ee sanadkan sameeyeen suuqa January iyo xalay soo xirmay, afarta saxiix baa kugu da'yar. Da'aadku waxay u jiraan 26 ilaa iyo markaan 20. Nico Gonzalez, Cabdiqaadir Khasafos, cunuga galyariiska difaaca iyo Cumar Marmoush. Marka wuxuu u baahan yahay ciyaartooy da'yar ah oo raacsho badan hayo, energy hayo baa hayo oo raacsho badan sameyn karo. Marka waxaa sidoo kale waxaa u imaanaynaa maxaa keenay kalsooni yarida ee ciyaartooyda ka imaada. Maxaa keenay? Hadda Manchester City waxaa lagu leeyahay seasonkan hal mar kusoo orod waa ka dhalisa gool. Hadda kulankii Chelsea goolkii koowaad waxay ka dhaliyeen qalad uu galay Cabdiqaadir Khasafos, difaacyadooda waa laga dhaliyey. Mar kale fursadeeda way khasaariyeen. Hadda kulankii Arsenal goolkii koowaad ee laga dhaliyey waxaa dhiibtay Akanji. Trossard aja kasoo siinaya Trossard, Rice, Rice, Havertz, Havertz, Odegaard, goolkooda ku dhashay. Mar kale mistake galeen, waxaa kasoo dafay Rice, Kovacic Bruno loo soo baasay, waxaa kasoo dafay maxaa la dhahaa ii sheeg Rice, Havertz qabsaday, wuu khasaariyey banooniga. Marka Manchester City hal mar ku orod waa ka heshaa banooniga. Maxaa keenaya marka? Ciyaartooydii difaacyadii oo da' noqday iyo waxaa keenayo iyo ciyaartooydii oo markaana iska warqabin. Tusaale, waxaa lagaa rabaa marka ani banooni isiinaysid, waayo adaa banooni haysid, waa inaa gadaashayga ka warqabtaa. Marka ani banooni qabanayana waa inaa marka hore gadaashay iska fiiriyaa. Mararkan hadda golaa oteerka goolkii koowaad ee kubaddii labaad ee laga dafo Kovacic isagaa eed ku lahay, waayo isagoo u jeedo in Kovacic gadaal laga saaran yahay uu banooniga siiyey. Maxaa la sameeyey? Jagaa laga soo siiyey, Havertz la siiyey, wuu khasaariyey. Stones isagoo u jeedo in Akanji gadaal laga saaran yahay oo siiyey, waa laga soo dafay, waa laga dhaliyey. Difaacyadii iska barqabeen. Sidoo kale goolasha faraha badan ee laga dhaliyay Manchester City waxaa keenaya waa si lamid ah difaacyadu iska barqabeen. Hadda sawirkan koowaad markaad fiirisid waa goolkii uu dhaliyey Maddison. Waxaa u dhexeeyo farqi badan, banaan badanaa jiro, dulduleelo badan oo banaanaa jiro difaacyada Manchester City. Labada difaac waxay xoogga saareen Solanke, halka Walker uu saaray Son. Maxaa banaan meeshaan? Space banaan. Kulusevski wuu soo crossay, Maddison soo dhex galay, ugu dambeyn wuu ka dhaliyey. Waa goolkii koowaad ee laga dhaliyey. Waa goolkii koowaad ee laga dhaliyey. Markaa kasoo tagno sawirkaana imaano, waa ciyaartii Liverpool, goolkii uu ka dhaliyey ciyaaraan Gary Gakpo. Sidaa fiirsid ciyaartooyda Manchester City waxay dhaheen leena ilaan leena, high leena ilaan leena. Yaa ka dambeeya? Walker wuxuu la raacanayaa Gakpo. Sawirka markaad fiirsid, leen markaad saartid xitaa waxaa ku caddeynaya inuu markaana banaanka ugu yahay, offside uu ku yahay oo difaacyada la soconin. Walker wuu soo jabsaday dhulka, waa lasoo cross, Arnold soo cross, wuu soo jabsaday dhulka, wuu soo qabtay, dhar basbanaan soo dhigay, Gakpo baa ku taabtay. Maxaa la rabaa marka? Inay difaacyada iska warqabaan. Ha difaacyada markuu aa ka raacanayo waa ina markaan isku biyaan difaacyada yaa lagu dhex jiro. Hadba waa maan inuu u raacdo, laakiin Walker saas ma sameynin. Waa la soo dhigay, gadaashiis ma fiirinin. Waxaa la rabaa marka banooni lasoo dhigay gadaashiis fiiriso oo bixiyey, ma fiirinin. Gakpo baa gadaal ka imaada, uu ka dhaliyey. Kow, raacsho la'aan. Labo, difaacyadu iska warqabinin oo banooni baxreys dheelaay. Waxaa moodaa ciyaartooydii yariiska marka banooni leeli jira oo kale, oo laba marka isku xanaaqdo oo laisku baxraynaa banooniga, suul la isku baasayo. Marka Tan saddexaad oo ah dhibaatada ugu weyn ee jirta Manchester City ah waxay tahay, markii laga soo tago raacasho la'aanta iyo markii laga soo tago inay banooniga, maxaa la dhacaa, difaacyada iska warqabin, mistake difaacyada ay galayaan sanadkan oo ah tan goolasha ugu badan ee loogu dhaliyay kooxda Manchester City. Hadda markaad fiirisid intaad sanadkan imaaneen, waxyar waxaa fiirinaynaa sanadkii hore difaacyada Manchester City, maxaa la dhahaa, markii banooniga haystaan sidii loogu soo qaadi jiray sanadkan markii banooniga haystaan qaladaadka keena inay galaan, maxaa waxa keenaya. Hadda sawirkan koowaad markaad fiirisid waa maray banooniga haystaan, Stones Dias hayo, labada difaac dhexda galeen, waxaa ku jira dhexda Rodri. Wuxuu u imaanaa ninkan, wuu ku dhufsanaa, dhinaca kale uu aadaa, wuu ku dhufsanaa, ninkan u soo celinaa, wuu ku dhufsanaa, Gvardiol la siinaa, De Bruyne la siinaa, weerarku toos u aadaay. Laakiin sanadkan meesha waxaa ka dhumay kubaddaasoo idil oo Rodri u dhexeeyo, oo ah inuu markuu difaaca siiyo istuso oo intuu u dhufsado oo dhinaca kale u aado u dhufsado oo difaaca u celiyo oo dhinaca u celiyo oo ninka weerarka diishka dhiilaa imaado Bruno la siiyo, hore loo dhaqaajiyo. Sanadkan meesha iska baxda. Marka maxaa keentay inay qaladaad badan ay galaan, mistake badan ay galaan? Tusaale yar, sawirka markaa aragtay waa markii Bruni sanadka hore building ay soo sameynayaan uu joogo Rodri. Hadda sawirkan fiiri, waa kulankii Liverpool, goolkii koowaad, goolkii labaad ee laga dhalin doono. Waxaa ahay banooniga Dias. Dias wuxuu siinaa Ake. Ake muxuu sameynaya? Inuu soo celiyo, dhexdaa loo galaa, baf waa laga dafaa. Walker iyo Ruben Dias isku daysanayaan, Luis Diaz ka dhex qaadanaya, Riora loogu dhigaa. Marka meesha waxaa ka maqan ninkii sayga ahaa ee banooniga difaacyada u dhexeeyay oo istusayay. Macalinka muxuu sameeyey? Inuu inverted u noqdo ciyaaryahan Ake. Akena waa xamil waaye. Booskaas waxaa xamili jiray ciyaaryahan Rodri, oo ah inuu banooni soo qabto oo difaaca siiyo, markuu dhulka imaado oo u soo baxo dhulka kale u imaado oo siiyo, oo markaan isla markii weerarka lagu xiro, isla markii la boosiyo weerarka aadaan. Marka mistake fara badan ee sanadkan ay galayaan difaacyadu waxaa ka mid ah inaysan haysanin nin saay ah oo banooni ka qaado oo ay ku dhufsadaan oo isla markii weerarka ku xiro. Sawirkan markaad fiirsid waa kii Liverpool, ka tag, isla sawirkan kala fiiri. Waa kulankii ugu dambeeyey Arsenal ay wajaheen. Foden aa banooni soo qaaday. Maxaa laga rabaa banooni soo qaado Kovacic? Foden wuxuu sameynaya, wuu qabanaya banooniga, wuxuu isdhahaa baas dhinaca kale geey, laakiin Partey wuxuu sameynaya Albitra uu gambanaa. Markii uu soo baasaba filk wuu ka soo baxaa, Albitra uu ka soo hormaraa. Hadda waxaa daawanaya Rijkaard iyo waxaa daawanaya Jamie Carragher iyo waxaa daawanaya Henry. Waxay dhahayeen Partey, maxaa la lahaa, goolkan labaad ee laga dhelay City garsooraha leh, waayo Partey wuxuu ku dhintay garsooraha. Marka Foden uu soo baasayay waa laga hormaray, waa la dhaqaaqay, dar baa laga dhaliyay 2 gool iyo gool. Marka caqabadaha ugu badan ee Manchester City ee sanadkan haysto waxaa waaye raacsho la'aan, difaacyadii kalsoonida ku dhintay iyo difaacyadii oo markaana oo qaladaad badan galayaan. Raacsho la'aan, iska warqab la'aan iyo difaacyadii oo qaladaad badan galayaan. Pep Guardiola eed muu ku leeyahay? Marka hadda imaanay Pep eed muu ku leeyahay? Yes, wuu ku leeyahay, sababtoo ah kooxdan ool waxay lahayd plan A iyo plan B fiican oo labadaba isku fiican. Mahrezaa joogay, Julian Alvarezaa joogay, waxaa joogay Gabriel Jesus joogay, Zinchenko joogay, waa la isku haystay meeshan. Ciyaartooy fara badan isku joogtay oo ah plan A, plan B oo isku warqabaan. Palmer joogay oo da'yar ahay, laakiin muxuu sameeyey macallin Pep Guardiola? Inuu meeshana ka saaro ciyaartooydii iyo plan B. Only wuxuu soo rabay plan A, plan A oo keentay in sanadkaani ay wada dumaan. Marka Pep Guardiola eeduu ku leeyahay, waxaa la rabay ciyaaryaankii baxaba in ciyaaryahan bedelkiisa loo keeno si hadhowti isku bedelaan. Marka wuxuu u baahan yahay sanadkani inuu difaacyada da'yar keensado oo energy badan hayo iyo ciyaartooy da'yar oo khad dhexe oo energy badan hayo. Marka saaxib yaal, Manchester City caqabadaha sanadkan ee jexjeex waxaa ka mid ah raacsho la'aan, difaacyadii oo iska warqabin iyo difaacyadii oo mistake galaya. Waxaas ayaa keentay in goolal fara badan ee sanadkan laga dhaliyo. Pep Guardiolana qayb ayuu ku leeyahay eedda ugu weyn, waxaana la rabay inuu backup u sameeyo ciyaartooydan oo idil. Wuxuu dhahay Pep dhaawaca ay galay eed ma ii noqonayso. Yes, wuu saxan yahay. Arsenal ba dhaawaca galay eed mu ahan, laakiin wuxuu fadhiyaa kaalinta labaad. Maxaa keenay? Compactiga difaacooda iyo qadkooda dhexe. Hadda kulankii ugu dambeeyey waxyaabaha meelaha lagu adkaaday City waxaa ka mid ah qadka dhexe. Raacasho reesa sameynaya, Odegaard Parteyna banoonigay haayeen oo maskaxdii iyagaa dhaqaajinaya. Marka saaxib, Manchester City saddexdaas u dhibaatoonaysaa, inkastoo Pep Guardiola hadda suuqu January uu ka faa'iidaystay, afarta saxiix uu sameeyey, afarta saxiixbo saxiixii ugu fiicnaa khadka dhexe uu ahaa iyo kan difaaca oo wada sameeyeen. Waxaa aad u mahadsan tahay saaxib, waxaa filaya ilaa dhamaadka muuqaalka la joogtay.
Oo markaana wax badan iga faa'iiday. Aadaa u mahadsan tahay. Mar kale waxaa kuleeyahay tan iyo muuqaalka xigta inaan intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa kaa codsanaa inaa muuqaalka iila gelisid waa ii share gelisid.